Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ha u taageerin in ay badan yihiin ama ay soo jireen yihiin awgeed. Dadka intooda badan uma raadiyaan doodahooda si ay u caddeeyaan runta, laakiin fikirkooda ayay ku caddeeyaan xaqiiqda ay jecel yihiin, oo waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya labadaas. Marka walwalkeena uu noqdo in uu guuleysto fikradeena inoo habboon innaga, waxaan bilownaa inaan nafteena khiyaano oo aan soo qaadano caddeymo qaldan ama liddi ku ah caqliga iyo xaqiiqda. Markii aan u fadhiistay qoritaanka maqaalkan, waxaan maskaxdayda ku hayay ugu yaraan lix nooc oo fikrado khaldan ah oo dadka ay ku tiirsan yihiin iyagoo aan ogeyn khaladnimadooda iyo daliil la'aantooda. Mid ka mid ah hababka ay aadka ugu tiirsan yihiin in ay ku caddeeyaan ra'yigooda waa iyaga oo soo xiganaya aqlabiyadda ama ra'yiga aqlabiyadda. Iyada oo aan anigu shakhsi ahaan aaminsanayn in ay jiraan wax loo yaqaano ra'yiga ummadda oo isku wada raacsan tahay marka la joogo dhammaan kooxahaas kala duwan ee madaahiibta fikirka iyo dugsiyada fiqiga. In daliil laga dhigto aqlabiyadda waan maqalnaa in badan, iyadoo dadka ay isugu soo jiibinayaan macquul ma ahan in dadka oo dhan ay qaldamaan, adiga keligaa aad saxsanaatid. Laakiin runta waxay tahay in aqlabiyadda ay khaldanaan karto oo marin habaabin karaan nisbada tirsan ama in ay shardi u caddayn karaan saxsanaanta iyo xaqiiqda. 500 oo sano ka hor, tusaale ahaan, dadku waxay rumaysnaayeen dhulka inuu fidsan yahay sida saxan oo kalena. 150 sano ka hor waxay rumaysnaayeen in ay tahay dhididka koonka shan dhididka koonka he 5 sano ka hor waxay rumaysnaayeen in meeraha kaliya ee nolosha ka ansaxdo, laakiin maanta waxaa caddaatay in malaayiin qof ay khaldanaayeen.